Jabhadda xoreynta SSC ayaa waxay ka hadashay heshiiskii dhowaan ay ku kala saxiixdeen Somaliland iyo Khaatumo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Warkan Buuhoodle waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar Cali.
Jabhadda xoreynta ee deegaanada Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle ayaa maanta si kulul u qaadacday go'aamadii ka soo baxay heshiiskii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ee dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Afhayeenka maamulka iyo maaliyadda ee jabhadda xoreynta Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo warbaahinta kula hadlay Buuhoodle, ayaa si adag ganafka ugu dhiftay wadahadalladaasi, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Go'aamadan dhammaantood 11-ka qodob ee lagu heshiiyeyna waxaanu aaminsannahay inay yihiin qodobadii ay ajendaha ay la timi Somaliland oo loo raacay waxay iyagu rabeen. Qodobadan ma jiraan wax u danaynaya ama wanaaga oo uga muuqda dadka dega goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaanu leenahay qodobada iyo heshiiskaa lasoo saaray waxaanu aragnaa mid xaaraana, mid lagu khiyaameynayo dadweynaha iyo ummadda degan goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maaha midaanu soo dhaweynayno, waa kuwaanu hore u qaadacnay, aanu qoonsanay. Iminkana waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay qodobadani yihiin qodobo xaaraana oo lagu luminayo masiirkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda, laguna xalaaleynayo dhulkii hore uu haystay maamulka Somaliland, laguna hoosgeynayo ayaanu anagu u aragnaa. Haddaanu qodobada midhmidh usoo qaadanana, waxaaba ka mid ah in meel looga soo wada jeesto gacanta saddexaad oo faragelinaya ku saabsan wadahadallada. Gacanta saddexaad dee waa xaggee tolo? Ma jabhadda dib u xoreynta deegaanada Khaatumo, ma gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle gacanta saddexaad ee la sheegaya? Ile gobolka Cayn baan gacanta ugu jirin Somaliland haddee. Marka qodobadaasi mid walba wuxuu lid ku yahay, si gaarana uga hadlayaa, laguna dhibaateynayaa dadweynaha ku degan goboladan. Haddaynu mid mid u dul istaagno, maamul fidinta waa in maamulka la daadejiyaba le. Maamulka la daadejinaya maka Somaliland baa lagu fidinayaa dhulka? Qodobadaas oo dhan waanu qoonsannay, horaanu u diidnay. Shirkii Cayna baanu diidnay, kii hore Addis baanu diidnay. Kaga duwan yahay ma jirto ayaan ku leeyahay.
Laakiin afayeen, qodobada waxaa ka mid ah in ciidamada Somaliland jooga ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee bariga Buuhoodle layidhi, weliba degmada Buuhoodle layidhi, in dib loo eego ay la saaro. Marka miyaan is oran karin qodobadan wax badan baa soo baxay oo wax badan bay qabteen oo heshiiskan fiican iyo qodobo fiican baa ku jira? Maxaad marka ku joogaan markaad heshiiskan qaataan?
Lama odhan ciidamada ha la saaro, lama odhan waa la saaraya, lama odhan wakti lagu saaraya looma samayn. Qodobka lixaad waxaa ku naqdiyeen ama ku qoran in ciidamada Somaliland ee ku sugan Sool, Sanaag iyo qeybo kamida Buuhoodle, gobolka Cayn ama Buuhoodle, wax ciidan Somaliland oo horta ku sugani ma jiraan. In dib loo qorsheeyo joogitaankooda iyada oo la tixgelinayo mar walba baahida iyo xaaladda nabadgelya siday tahay. In dib loo qorsheeyo, ma in lasoo kordhiya ciidamada? Annagu qorsheyntaa garan mayno. In dib loo qorsheeyo waxaanu isleenahay waa lasoo kordhiyo dhulkaan gacanta lagu haynaa, ha loo diyaar garoob sidii gacanta loogu qabanaya in Somaliland ay ereygaa u leedahay. Marka waa la qaadayaa iyo qeyb baa la qaadayaa midna lama odhan, dib baa loo qorsheynaya baa le. Marka qorsheyntaasi dee tolo xaggee bay ku saabsan tahay? Marka uma aragno 11-ka qodob dhammaantood midnaba uma aragno inuu danu yahay goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka dadka lagu khiyaameynaya waxaa ka mid ah in cunaqabataynta laga qaado hay-adaha gobolada Sool iyo Sanaag ka howlgelaya caalamiga. Ama Somaliland baa cunaqabataynta saartay hay-adaha, awalba may saarin. Marka waa dadkaa lagu khiyaameynayaa. Ayagu waa cad yahay, madmadow kuma jiro. Waxaa weeyaan dalkan xabad baa lagu qabsaday in xabad lagaga saaro ciidamada Somaliland kusoo duulay. Taa weeyaan qorshaha noo yaala. Labayn mayno, saddexaynna mayno. Xabad baa dhulkan lagu qabsaday, xabadun baa lagaga baxayaa.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.